Horta Abu Yaasir nin Soomaaliya maaha, waa nin Yamani ah. Yamanna hadda iyada laftigeedii baan dowlad looga dacwooda say aan anigu hadda ku maqlayn, oo ayadiibaa hadda nimanka xoog badan oo haystaan xukuumadda ayadaana la xisaabtamaynaa. Haddana waxa wax keenay samada kama imaan, xoogna nala kuguma keenin. Waxa wax keenay waa xukuumadda.
Abu Yaasir.
Abu Yaasirka laftigiisu hanti badan oo Soomaalidu ay leedaho milyuumaad u lunsan. Nin lacag u jeedaa xildhibaan iyo cid kale midna u joojin maayo. Hadduu hadda joojinayana markii hore u joojin lahaa oo dalka Soomaaliya dhibaatada intaan la eg uusan usoo horkaceen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayna Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar oo loo yaqaano Xildhibaan Gaaraxa, oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu ka mid yahay 97 xildhibaan oo dhowaan soo saaray warqad ay ku cambaareynayaan dowladda federaalka, iyagoo ugu digaya in dhoofinta xoolaha markaasi loo xiray nin ay sheegeen in lagu magacaabo Abu Yaasir, oo lagu sheegay dhalashiisa inay tahay Yemani ama Sacuudiyaan, kaasoo deegaankiisa hadda yahay Jabuuti. Haddaba hadalhaynta arrintaas ayaa Soomaalida aada ugu badatay. Waxaan fursad u helnay Xildhibaan Gaaraxa inaan arrinkaas waxaa ku weydiinay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, kusoo dhawo Somali Cable TV. Warqadda aad soo saartayse maxaa uga hadlayseen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamayaa marka koobaad. Marka labaad, saxaafadda Soomaalida intooda wanaagsan oo ay madaxda u tahay Somali Cable si fiican baan u salaamayaa. Haddaan kusii durko, horta annagu cidna ma amnaan cambaarayn, laakiin shaqadii nagu aadanayd oo ahayd dowladdu wixii ka qaldama inaan ku saxno ayaan arrintaa uga hadalnay, waraaqdana ku soo saarnay. Sidaad og tahay, dalka Soomaaliya 90% ama 100% dadku waxay ku nool yihiin xoolaha nool, siiba Central Soomaaliya, Kilinka Shanaad iyo gobollada waqooyi iyo bariba. Xoolaha nool ayaa 100% noloshooda ku tiirsanta. Sidaa daraaddeed xoolaha awal horeeto suuq furan oo dadku siday rabaan ay ganacsatada ula dhiilgareeyaan, oo kan haddii uu barayskiisu anfici waayo ay kan u guuraan, oo shirkadaha dabadaahu ay ku tartamaan, ganacsatada gudahahuna ku tartamaan, ayaa dadku wax uga heli jireen oo dadku ay yani suuq uga heli jireen. Hadda qof baa loo xiray. Qofkii loo xiray, ninka ajnabiga ah oo la yidhaha Abu Yaasir, markii loo xiray wax allaale iyo hadda qof hal shaksi wuxuu maamulo waad ogtaa, wax allaale wuxuu doono ayuu maanta leeyahay ama berri dhihi doona. Sidaa daraaddeed xildhibaanada meesha ku qoran 90% waxa degan doorashadooda laga soo wacay. Ganacsatadii meeshaas xoolaha ayaa soo wacday. Midka waqooyi jooga Ay matalayeen.
oo ay matalayeen.
Kuwa midkii Burco laga soo doortay Burco laga soo wacay, kii Berbere laga soo doortay Berbera laga soo wacay, kii Soomaaliga ahaa oo Kilinka Shanaad waa laga soo wacay, annaga gobollada dhexana laga soo wacay. Hadda waxaan la hadlahayay nin odaya oo xildhibaana oo ka yimid Beledweyne, Hiiraan, oo ganacsatadii inta u yeereen ay dhaheen dadkan ama wax u keena ama ka joojiya. Maxay ahayd tooyey neefkii 100-ka annagu aan ku geyn jirnay baa laleeyahay 50 Berbere ku keena. Sidaa daraaddeed absolutely waa arrin disaster ah, waa arrin dalka Soomaaliya oo dhan saamaynaysa, waa arrin dhaqaalaha saamaynaysa, waa arrin keenaysa ummadda Soomaaliya inay macluul u leexato, arrintaas horseedaysa. Sidaa daraaddeed ayaan dowladda waraaqda waxaan ugu qornay inay joojiso arrintaas, sideedii horena u dayso. Dadku way ku ladnaayeen, way ku barwaaqaysnaayeen, ama beexa ku heleen ama ha ku waayeen, wax dhibuhu ma jirin. Ma fahamte? Sidaas ayaan Warqadanadu ahayd.
ayay warqadiin ahayd. Waayahay, in la joojiyo iyo ma xuma, xildhibaan, sida aad u sharaxday waa arrin fiican, laakiin jiritaanka arrinkan yaa idii xaqiijiyey? Maxaase ku xaqiijinaysaan in qof loo xiray? Magacan Abu Yaasirkan intee ka keenteen?
Maasha Allah, horta Abu Yaasir nin dalka hore maxjaro iyo waxyaalo saasa ugu lahlahaan jiray wey, oo waa nin Soomaalidu kulley ay wax ka garanayso. Midda labaad, xaggee ka keenteen marka ay leedahay? Waaba kuu sheegay, meel kasta Oo Soomaaliya abaaba nala ka soo wacaya xildhibaan kasta barashar aan innaba caadi ahayn oonan weligeen arag ayaa arrintaas nala ku soo saaray. Oo xataa colaadihii dhaaftay oo xataa wax kasta dhaaftay. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraa coliya abaan abaartaa daran. Dadkii waxay u baaba'ayaan macluul haddaan arrintaas si degdega looga hortegin. Xoolihii dalkuna waa qiimo beelayaan, dalkuna waxay ku tiirsan yahay waa xoolo. Ninkaan marka arrintaanu ma jirtaa mise ma jirto la iskuma hayo oo warkaygu waa dhan yahay.
Xog rasmi haysiin.
100%.
Waayahay, ma laga yaabo xildhibaan, maadaama xildhibaano mucaarad aad tihiin badankiina, sida warqadda ku qoran magacyadiina la arkayo, inaad dowladda iskaga eedeynaysaan sida arrintii dhulka kale, waxbaa la xiray iyo kambani baa la sameeyey? Eedihii hore maxay kaga duwan tahay eedan?
Adeer macaane, horta marka koobaad shaksiga xildhibaanka ah mas-uuliyad baa saaran. Waxa uu ka hadlahayana mar walba inuu raad u yeelo. Ma ahan in uu haddaan adiga ku necebahay aan iska kaa weerari karo. Ma fahmi? Qolooyinka ama aan dhihi karno maaragtay dee dhalinyarada tiktokerka camal oo kale ma ahin. Mas-uuliyad baana saaran, warkaan xaggee ka keentaana berina leey, mid hor iyo mid dambaba. Waxaana kuu sheegaynaa arrintaanu arrimaha aad sheegaysa waaba ka duwantaan ku leeyahay. 100% dalka Soomaaliya wax saamaysay weeye. Waxaan ku leeyahay haddadaas daqiiqada ka hor baan xildhibaano ka wada hadlayn. Arrintaas waa arrin 100% saxa, waa arrin aan la qarin karin, waa arrin jirta.
Waa jirta.
Waa arrin maaragtay aad arkaysay kolley idaacadaha waa fiirsataa, sayladda Burcaa ugu weyn meel xoolaha lagu kala gato waa laga hadlayay, Berbera laga hadlayay, maxjaradii Berbera oo faaruqa, suuqii maraakiibtu habeen walba ay xoolaha ka qaadaysay. Bahalkii Burcaad arkaysa, Boosaasaad arkaysa. Yacni intii Soomaalida ariga laga dhoofin jiray, weliba ariga 100% waa faaruq maanta. Hal toddobaad wax ka dhoofay male.
Arrintan
Suuqyadii wax lagu kala gadan jiray oo gobollada dhexe sida Gurceel, sida magaalada la yidhaha Beledweyne, sida suuqaaq waxaa jira dadka kilinka shanaad iyo xoolaha ka keeno inta laga gato meelahaas dadka ganacsatada oo ka qaadaan, ayaguna maanta xoolihii way iska joogaan, cid qaadanaysa male, sababtoy tahay barayska uu qofku ku keenay transportku ku noqonayo uma dhamo barayskan rabaa in lagu bixiyo.
Hoos u dhaca ku yimid marka
Absolutely, waa garan kadhaa hal gacana wixii ku jira.
Waaya Xildhibaane, hadday kaba soo qaadba tiinia jirto oo qofaaba loo xirayba, weligeedaa dad loo xiri jiray oo hadda ka horna Sacuudiyaana Boosaaso ka qaadi jiray, dabcan waa la dhoofin jiray, qof la dhoofin jiray. Maxaa ku jaban in qofkan uu dhoofiyo hadday jirto, Abu Yaasir?
Adeer macaane, waan u malaynayaa hadda sidaydoo kale aadan nin reer miyi ahayn oo xoolaha aada uga warhayn. Maba dhacdaba xoolaha maxjar in qof la yidhaha shahaadadaas xoole aan wadan lama keeni karo, way jiri jidhay, laakiin taariikhda ma soo marinba hal shirkadoo xoola loo xiray maxjarka. Way kala duwantaha arrintu. Suuqgeynta, ma fahamta, in shayga la suuq geeyo iyo in la yidhaha shahaado caafimaad waa inaad ka soo qaadataa maxjarkaas waa wax aad u kala duwan, ma garata?
Hadda marka totally ba ninkaana loo xiray wax walba isagay ka go'daa, isagaa qiimeynaya.
Maba dhicin. Asagaa neefka barayska u samaynaya. Marka taariikhda mid hore iyo mid dambaba maba dhicinba arrintaas.
Way Abu Yaasirka ma aragteen sabir ahaan ma loo arkay? Ma la yaqaana meeshuu degan yahay mise waa iska eedeynaysaa?
Social mediahan ku arka iyadoo lasoo dhigayo iyo guruubyada xildhibaanada, weligay ma arag, laakiin shaksiyan ma arag, laakiin nin la yaqaan wey. Maxjarada xoolaha awal hore shahaadooyinka bixiyo wax ku lahaan jiray. Nin xataa Muqdisho laga yaqaano ahaa oo xoolaha maaragtay hadda ka hor maxjar ku lahaa. Nin maaragtay hadda ku lahaa Berbere meelaheeda waa yahay. Sida kale waa loo yaqaan, inkastoo laftigiisa eed weyn loo tirsanayo oo laleeyahay hanti badan oo Soomaalidu dhunsado milyuumaada.
Abu Yaasir.
Abu Yaasirka laftigiisu hanti badan oo Soomaalidu ay leedaho milyuumaad uu lunsado laleeyahay, eedaas ay awal horeba ka taallay, haddana midaanaa timid.
Waayahay, wasaaradda xanaanada xoolaha aad joogto, wasaaradihii kale la xiriiriya jooga, wax war ma soo saarin. Adinka intii wasaaradaha la gaarin, ma la dhihi karaa xildhibaanada way horboodeen oo wasaaradihii warkama aysan sugin?
Adeer macaan, horta xukuumadda iyo waa kala madax bannaannahay, laba hay-adood baan kala Haddii hadda wasaaraddana xukuumad baa xukunta.
Xildhibaanada sharci dejinta.
Horta sideedaba wasiirka waa taqaanaa baan u malaynayaa, waxaa xukunta bolisiga xukuumadda. Bolisiga xukuumaddu wixii ay soo jeedisana asagu kama hor imaan karo. Marka haddii bolisiga xukuumaddu ay ka timid, annagu hadda wasiirka waxaan ku eedayna male.
Haddii hadda loo sii daadego oo la sii aado, shaksiyan annagu ma anaan arag meel hadda wasaaraddu ay arrintaas maaragtay ay ku taageertay, ma anaan arag.
Wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waraaqa ka soo baxay oo u gaara.
Ama wasaaradda ganacsiga.
Ama wasaaradda ganacsiga. Marka sidaa daraaddeed waa policy kolley xukuumadda ka soo baxay. Siduu xukuumadda uga soo baxaan annagu inaan uga hortagno go'aanka nagu yahay.
Laakiin wasiire qaar aa eedeynayseen oo aa sheegteen inuu la sawiran yahay Abu Yaasirka. Maxay ahaayeen wasiiradaas aa sheegteen?
Haddii aan hadalkaas sii galo, horta wasiirka meesha ku sawiran oo hadda social media la yaalla waa aniga, wasiirka igu matala xukuumadda.
Oo ah?
Aniga.
Magaciis?
Axmed Xasan.
Wasiirka kheyraadka iyo buluuga.
Kalluumaysiga.
Kalluumaysiga.
Anigu hadda buluugaas Waayaha magacyo badan oo la bixiyaa jira.
Ama kheyraadka.
Waa wasiirka aniga igu matala. Sidaasoy tahay, anigu hadda wax colaadaho igala dhexeeya male, laakiin hadduu asagu xataa wato, dalka Soomaaliya asaga ma siisanayno. Dalka Soomaaliya wuxuu asagu wato ma siisanayno, ma garata? Waa wax daxaanu dalka Soomaaliya oo dhanba u dhammaynaya. Marka saaxiibtinimo iyo eheltinimo iyo anigu imatalaa iyo midna male. Waa disaster arrintaanu. Qof kastoo wadana waa ka hortagayna, waana cambaaraynayna.
Wasiirkaaga haddii lagu eedeeyey, dadka qaar ku eedeynaya in mashruucan asaga keenay, dadkii ninkan asaga wax commission ku leeyahay. Arrinkaas maadaama aad tihiin xildhibaanadii matalaya, inaad si gaar kala hadashaan maxaa u samey weyseen halka aad media u marsiinaysaan?
Adeer ma ahan. Horta sideeda hal baan kaaga sheekaynaya. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, il ribax arkaysaa rixin ma daydaale. Nin lacag u jeeda xildhibaan iyo cid kale midna u joojin maayo. Hadduu hadda joojinayana markii hore u joojin lahaa oo dalka Soomaaliya dhibaatada intaan la eg uusan usoo horkaceen, ma garata? Sidaa daraaddeed arrintan 80% sida aad u sheegtay, mashruuca ninka keena waa asaga, waa asaga. Maadaama uu asaga keenay, uu asagii keenay, haddii calooshu waxay ku bukooto kuma dawowdaan leh, wax dambe oo lagala hadlayo maba jiraan. Laakiin annagu waxaanu arrintan u gudbinayn oon cabashada tusayn, ama markii hore ha la saxnaato ama ayayba ka warhayn, annagu xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan arrintan u gudbinayn. Haddii ay hadda ayagu tallaabo degdega ka qaadi waayaanna, waad arkaysa xildhibaanada soo qoray iyo kuwo kale intuba. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadaasu 12 saac ma dhammayn intay waraaqdaa ku qoreen. Haddii hadda loogu simi lahaa 24 saacna, waxaan u malaynayaa inay 200 gaari lahaayeen. Dowladda dadkuna waxaa jirta meel lagu gabado dab male. Maanta xoolaha iyo waxyaalaha noocaasoo duruuriga nafta barta laga neefsada ah, ciddii farafaraysa calool dheregta meelay seexata ma weydaa leh. Haddii dadku nool yaho waxay cunaan, yacni waa la helayaa. Qofku ama bannaan ha seexda, laakiin wuxuu cuno qofku hadduu waayo, dee wixii ku xiga waa dhimasho. Xukuumaddana iyo madaxweynahana arrintaas ma lagu haraya, hadal mid looga haraya.
Waaya xildhibaane, ugu dambeyn warqadaa soo saarteen, hooshina way socotaa, xukuumaddana hoosheeda waa wadataa. Maxaa idin qorshaysan haddii la joojin waayo?
Horta waqti yar bay ahayd hadda ka soo wareegtay waqtigan xukuumadda soo saaray.
Baarlamaankiina waa xiran yahay.
Waqti yar baa ka soo wareegtay. Mas-uuliyaddana saarano baarlamaanku inuu xiran yahay iyo inuu furan yahay ma kala leh. Haddaan doonno sidii haddaba aan u wada hadalno, waraaqda usoo saarnaan isugu imaan karnaa oon isugu Muqdisho u wada tegi karnaa. Arrintaanuna arrin laga gaban kara maaha. Annaguna hadda kama annaan quusan, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii weli waa ka warsugaynaa. Laakiin hadda intaan hadda aan ka hadlayo laftigeedu waa faraska waxaa la yidhi jeedalka waxaa loogu dhiftaa orodka ha badiyo. Waa ku akidaynaa, waa ku akidaynaa, waa ku akidaynaa. Arrintaasu meel looga jeesto male. Waxaanu leenahay 100% ka noqda arrintaas, sideedii ha loo daayo.
Haddii laga naqan waayo?
Haddii laga noqon waayo, waa lagu qasbayaa tillaabo in la qaado, meeshay doontaba ha nala.
Maxaa idin qorshaysan? Tallaabada ma noo sheegi kartaa noocay naqan karta?
Waxay noqon kartaa xukuumadda in la aado, waxay noqon kartaa madaxweynaha in la aado, waxay noqon kartaa cid walba oo arrintaa ku shaqa leh in la aado. Dalku parliamentarian weeye, ma suurtagal ma ahan arrintaasu meel nooga noqdo ma leh. Haddii yacni annagu hadda cidna ma weerarayno, waraaq baan qornay ah digniin.
Ma loo fahmi karaa mooshinaa keenayna haddii laga laabo waayo?
Cabashada.
Mooshinaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka keenayna, ma loo fahmi karaa hadalkaa?
Tallaabada aan qaadayno.
Mooshin weliba xooggan, mooshin weliba xooggan baan qaadaynaa. Arrintaasoo arrin aan laga gaban karo maahan. Af iyo adin, af iyo adin iyo meel kastoo nala gasho waa ku difaacaynaa.
Haddii laga naqan waayo.
Haddii laga noqon waayo.
Abu Yaasirka.
100%.
Abu Yaasirka, maadaama xildhibaano tihiin, dowladihiina iyo dacwo iyo isaga inaad ka qortaan, maxaa u samey weydeen?
Adeer macaane, waxaan kuu sheegayaa, horta Abu Yaasir nin Soomaaliya maaha, waa nin Yamani ah. Yamanna hadda iyada laftigeedii baan dowlad looga dacwooda say aan anigu hadda ku maqlayn, oo ayadiibaa hadda nimanka xoog badan oo haystaan. Abu Yaasirna annagu wax shaqaa kuma lihin.
Marka xukuumadda idin jilcan.
Wax shaqaaba kuma lihin annagu. Abu Yaasir nin foorana oo ka yimid oo marna laleeyahay waa Yamani, marna laleeyahay waa Sacuudi, wax naga quseeyaba male. Annaga madaxweynaha annagaan dooranay, waxaan ansixinay Xukuumaddanada.
Xukuumadda.
Waxaanu hadal ku leenahay xukuumadda, waxaanu la xisaabtan ku leenahay xukuumadda, waxaanu la xisaabtan ku leenahay xukuumadda. Ayadaana la xisaabtamaynaa. Haddana waxa wax keenay samada kama imaan, xoogna nala kuguma keenin. Waxa wax keenay waa xukuumadda oo waxaan soo dejiyey. Waa had ayadaana xisaabtan ku leenahay.
In Baarlamaanka loo soo wado oo sharciyan la ansixin rabo soo lagama yaabo oo hordhacaysaan?
See loo socotay? Shaqadii waaba socotaa baa lagu leeyahay, suuqyadii baaba istaageen. Ansixis waa wax socdaba hadda.
Waa tahay, aad umahadsan tahay.
Haddayba socota.
Waa tahay, aad umahadsan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanayna xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxa oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantahay, xildhibaan. Waraysiga waxaa kala socoteen Somali Cable TV. Waraysigan waraysi lamid intaa kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.